Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Cilmi, oo maanta socdaal ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii uu saaka aroortii hore kasoo kicitimay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Dadweynahan oo luxaya calanka astaanta waa qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku dhawaaqaya halkudhigyo ay kusoo dhoweynayeen wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kadib markii uu soo gaadhay wasiir ku-xigeenku magaalada Berbera ayaa waxa uu goob fagaaraha kula hadlay bulshadii sida weyn u soo dhoweysay, isagoona uga mahadnaqay soo dhoweyntan ay u sameeyeen bulshada reer Saaxil.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera ama gobolka Saaxil ee sida qiimaha iyo qaayaha le ii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad u mahadnaqaya sidii wanaagsanayd ee aan u soo wada shaqaynay iyo soo dhoweynteedaba. Insha Allah iminkana meel dheereeda kamaan tegin oo gobolkii wasiirkiisiina waanahay, magaaladana waa deganahay. Sidii iyo si ka badanba waan idinla shaqayn doonaa, waan idinla dadaali doonaa sidaan idinla dadaali jirnay. Aad iyo aad baa mudaniya marwo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi, waxa uu maalinta beriyaha, haddii Alla idmo, uu xilkii badhasaabnimo ku wareejin doonaa badhasaabka cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo magacaabay gobolka Saaxil. Dhinac kalena, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta dekadda magaalada Berbera ayaa maanta tababar usoo xidhay 40 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha dekadda magaalada Berbera iyo shirkadaha xidhiidhka dhowla leh dekadda. Waxaana kulankan iska kaashaday maamulka dekadda caalamiga ee Berbera. Tababarkan oo soconayay muddo 5 cisho ah ayaa waxaa saaka kulankaasi lagu soo xidhay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ahna barsaabkii hore ee gobolka Saaxil, Cali Maxamed Cilmi, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, iyo sidoo kale maareeye ku-xigeenka dekadda Berbera, Cumar Abakor Jaamac, oo dhammaantood ka hadlay xidhitaanka tababarkani, ayaa waxay mas-uuliyiintani ka warameen ahmiyadda uu kulankani u leeyahay shaqaalaha dekadda Berbera, iyagoona ka qayb qaatayaashii tababarkani ugu baaqay inay aqoonta ay halkani ka bartaan ay wax ugu qabtaan dekadda, islamarkaana ay ku horumariyaan.
Kadib kolay munaasabad waliba maqaalkeeday leedahay. Waxaa maanta sharaf weyni ah anigoo labadii xilba sii hayo, insha Allah wareejin doona beritood, inaan halkan oo ah guddoomiye hore gobolka Saaxil, iminkana wasiirka amniga ah, inaan halkan maanta siminaarkan idiin xidho oo loogu talagalay in aqoontooda iyo xirfadooda kor loogu qaado, hadday yahaan injinnada, hadday yihiin kabtanada iyo waaxyaha dekedda, oo iyaguna howlaha ay dekedda iyo habsami socodkooda intay aqoon u leeyihiin iyo intii loogu biirinayaba halkan loogu daray. Waxaan aad iyo aad idinka idinku waaninayaa waxaa siminaarka ka kororsateen ka soo qaybgalayaasha siminaarka dhammaantiin inaad weelaysaan oo meeshii aad kaga shaqaynayseen arrinkaas uu anfaco.
Waxaan leeyahay raggii aqoontan qaatay waa inaad ka faa'iidaystaan oo laga dareemo waxqabadkiinna, insha Allahu tacaala uu noqdo mid miro dhala.
Waxaan halkan tababarkii ku soo xidhmay ee ay qabanayeen dekadda Berbera, WFP iyo dekadda Berbera iska kaashadeen, tababarkaasoo 5 cisho socday oo maanta halkan kusoo gaboobay gabagaboobay.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.